Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda ee Jabuuti ayaa 13-kii Oktoobar si rasmi ah u daahfurtay dib u eegistii ugu dambeysay ee Qorshaha Horumarinta Qaranka labaad 2020 ilaa 2024, kaasoo lagu qabanayo hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti. Dib u eegistan ayaa socon doonta ilaa 31 Oktoobar 2024, iyadoo si gaar ah loo eegayo horumarinta siyaasadda dadweynaha iyo isla xisaabtanka iyo awoodsiinta dowladda. Munaasabadda furitaanka dib u eegista waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, oo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirka dhaqaalaha dijitaalka iyo xoghayaha maalgashiga, iyadoo sidoo kale ay joogeen wakiilada joogtada ee Bangiga Adduunka iyo UNDP. Qorshaha labaad ee horumarinta qaranka wuxuu diiradda saarayaa xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan gaadiidka, lojistikada, tamarta la cusboonaysiin karo iyo adeegyada bulshada. Qorshahan ayaa sidoo kale kor u qaadaya dhaqaalaha dijitaalka iyo dhammaan waxqabadka dowladda. Dib u eegista maanta la bilaabay ayaa ujeedadeedu tahay in la fahmo caqabadaha iyo guulaha lasoo maray muddadii u socday qorshaha horumarinta qaranka, iyada oo sidoo kale la raadinayo jihada cusub ee loogu talagalay qorshaha mustaqbalka ee 2025 ilaa 2029. Dib u eegistii ugu dambeysay ee qorshaha horumarinta qaranka labaad waa qiimeyn ballaaran oo lagu eegayo horumarka laga sameeyey qorshihii 5ta sano ee horumarineed. Qorshahan ICI waxa uu xoogga saarayaa sidii loo xoojin lahaa horumarka dhaqaalaha, bulshada iyo kaabayaasha dalka, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo gaari lahaa horumar waara iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gaadiidka iyo lojistikada. Dib u eegistan ayaa ujeedadeedu tahay in la cabiro horumarka la gaaray, caqabadaha markaasi lala kulmay iyo in la bixiyo jihada mustaqbalka si loo hagaajiyo waxqabadka dowladda iyo xoojinta taageerada bulshada. Waxaa sidoo kale dib u eegistan lagu darsayaa siduu qorshuhu uu saameeyey nolosha shacabka, iyadoo casharo laga baranayo habraaca lasoo maray si loogu diyaargaroobo hirgelinta qorshaha cusub ee 2025 2029.